Barni, maanta waa maalin aan in badan wada sugaynay. Inaan sheekadaada maqlo dhammaantay xiise weyn bay nagu haysay. Waxaan diyaarunay inaan si fiican ku dhegaysanno. Maqalkayga iyo maskaxdayba ay ku karaysan yihiin maanta. Adna hal wax oo noloshaada ka mid ah ha naga qarinin. Ha yaraado ama ha weynaado.
Haa Barni, waa suu Guhaad sheegay. Maanta adigun baan ku dhegaysanaynaa, adiguna waxba ha naga reebane.
Bas haddaba, waad dhamayseen. Aan Barni ku wareejino hadalka.
Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray miyi, balse anigoo 8 sano jiraba magaalada qasab laygu keenay. 8dii sanan miyiga ku noolaa waxay ahaayeen sanadihii noloshayda ugu wanaagsanaa uguna quruxda badnaa. Waxaan ku seexan jiray dhabta hooyaday, waxaana weheshan jiray walaalkay. Markastoo nolosha yaraanteyda dib u raaco, qofka ugu horreeya xasuusteyda kusoo dhaca waa hooyaday. Hooyaday waxay tacaddi aad u badan kala kulmi jirtay aabbahay. Marka ay wax dan oo guriga kala hadasho, dilmo ayuu ugu jawaabi jiray.
Saaka markaan tuulada sii tegayey maxaan ku idhi? Ilaa hadal daadan kula hadlayaa. Adhiga neef iga sii reeb miyaanan ku odhan deyn baan iska bixinayaa.
Haynteera meeshan joogta markaad kolba mid qaado eed qaadii sigaar siisato, annagu maxaanu cunaynaa? Maanad fikirin, Qawdhanow?
Ma anigaad afkayga waxa gelaya xisaabinaysaa? Qaadkayga iyo sigaarkayga inaad ka hadashaad bilowday soo maaha?
Carruurtaada yareed baa bilaa kabaa, beer kabaana uma soo iibinaysid. Maalin walbana tuuladaad neef ku sii wadaa, manad wax isku falayn.
Maan naga aamus, waxaa nala tirsan annage.